Sida aan la wada soconnaba, maalin dhaweed waxaa dhacday dagaalka u dambeeyey ee SSC iyo dhex maray Somaliland in saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan Gooja Cadde in la qabtay, gaar ahaan 9 sargaal. Waxaa soo baxay xogaha markii aan la hadaln ama la xiriirnay gudaha Somaliland, gaar ahaan Gooja Cadde, in saraakiishaas sagaalkaba la doonayo in birta laga aslo oo goob fagaare ah in lagu toogto, oo la yiri nimankaasi waxay la shaqeynayeen SSC. Xogta waan kula wadaagi doonaa. Waxaa ka socda Tukaraq oo in badan ay xukumaysay Somaliland, laakiin waayadii dambeeyey SSC ay xukumaysay. Shir laga hadlaya dhanka amniga uu ka qayb galay guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif. Waxaa kale oo Somaliland gaar ahaan soo gaaraya SSC magaalada Laascaanood gurmadkii ugu badnaa ciidamo dhowaan soo ruqaansaday meesha ka yimaadeenna waan sheegi doonaaye, iyagana ayaa soo gaarayo oo lagu qiyaasay ilaa 2000 oo ciidan ah inay soo gaarayaan saacadaha soo socdo. Waan la wadaagi doonaa muuqaalka iyo weliba xogta inta. Waa mahadsantihiin muuqaalka shargaray, asxaabtiina la wadaag. Haddii aan kusoo noqono Gooniyow, waa arkaysa maalin dhaweyd sagaalkii sargaal waxaa soo baxay xog sheegayso in saraakiishaasi ay lacag ka qaateen baa layidhi SSC, isla markaana ay gantaalada ku hogaaminayeen qeybo mataqaana kamid ah Gooja Cadde, sida qaybta shidaalka, qaybtii zaadka u yaalay ee raashinka, qaybtii mataqaana dhalinyartii dhaawacantay ee ku habsanaya mataqaana ee gantaalada.
Horta waa mahadsantahay Bidhaan. Horta meesha la yihahdo Gooja Cadde halis weyna ka jirto.
Sax.
Saraakiishan waxaa la afduubay mar dhow oo waxaa la sheegay inay madaafiic hagayeen oo dhibaato ay geysteen. Marka waa loo marmarsimooday. Waxay kasoo jeedaan beelaha Garxajis iyo waxay kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo. Muuse Biixi saraakiishiisa lama soo xiro.
Waay, laakiin beesha Habar Awal uusan hal sargaal xataa kaga jirin.
Kagama jiro dee, maba dhici kartaba. Habar Awal lama taabtaan waa.
Haye.
Waa Israa'iilta Somaliland waaye.
Si fiican.
Marka lama taaban karo. Arrintaa marka waxay keentay in beesha Habar Awal ay waxay rabto soo xirto. Dadka ay soo xiraysan ay noqdeen Garxajis iyo Habar Jeclo.
Sax.
Ilaa ayaga looma ooyaan ay ka noqdeen meesha la Soomaaliya.
Aada weyn.
Ciidamada ku dhamaanaya Gooja Caddana waxaa u badan labadaas.
Iyagun weyn.
Ayaga u badan. Maalin dhaweyd waa tii la isku qabsaday, dheheen anaga meesha annaga ku dhamaanay mana suuragelayse, nimay wax xal keena.
Sax.
Beesha Habar Awal gadaalay maraysaa, saraakiishooda gudaha iska fadhiyaan, dagaal ma galaan, meesha isaga qaylayaan, anaguna dagaalkan ku dhamaan. Adiga muranadii markay soo badbateen kadib waxaa go-aan lagu gaaray in la xiray saraakiisha ugu sarreyso. 9 sargaala la xiray, Hargeysa la geeyey. Waxaa la yidhi maxkamad ayaa lasoo taagay, waa maxkamad aan lasoo shaacin oo aan la ogeyn.
Waa maxkamadda ciidan.
Ha, maxkamad ciidan waay. Waxay dhaheen sagaalkoodiiba dil toogashaa lagu xukumay oo waa la dilayaa. Marka waxaa umalaysaa dee qaab dictatornimo ah inuu Muuse Biixi u laynayo beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, isagoo markaasi marna u adeegsanayo inay jaajuusan yihiin, marna u adeegsanayo wejiyo kale oo kala duwan oo maxaa la yihahdaa usoo dadkaas u hagardaamin ama dagaalka gelinayo ku dhameynayo, ayuu maalin walba weji cusub u isticmaalaya. Dhaqankan waxaa isticmaala shabaabka. Waxay isticmaalaan dadka ka fikirka duwan ama qofkay arkaan wax yar inuu isxaklinayo oo is adkeenayo, waxay dhahaan waa jaajuus, meel fagaare ku toogtaan.
Sax.
Marka dhaqamadaasi waa dhaqamada shabaabka. Muuse Biixina wuxuu ugu talagalay inuu laayo beesha Habar Awal keliya inay madax ka noqoto, hadhow xilka inuu ayaga qabsadaan, ciidanku inuu ciidankooda bis ay noqdaan.
Oo wixii saraakiil la tartami lahaa dhan la
Wixii saraakiil lahaa la tartami lahaa, waxgarad ah la cuno. Shabaabka waxay aaminsan yihiin, kala mid yihiin Muuse Biixi, ninka ka aqliga badan way dilayaan, ninka diinta badan way dilayaan, ninka wax fahamsan oo maxaa la yihahdaa cilmi bartay oo ka aqoon badan dhan way dilayaan.
qof ka aqoon badan dhan
Marka dhaqaatiirta way dilayaan. Fikirkaas shabaabka aaminsan, Muuse Biixina wuu aaminsan yahay.
Aada weyn.
Marka Muuse waxba kama duwana dhaqanka shabaab ay ku hayaan koonfurta Soomaaliya ayuu isaguna ku hayaa meesha la yidhaha Hargeysa. Ugu dambeyntiina saraakiishaas dil ayaa lagu xukumay. Waa arki doonaa warkeena dambena ku falanqeyn doonaa hadduu Ilahi raado.
Waa mahadsan tahay. Shirka amniga ee gobolada SSC yaa waxa uu ka dhacay Tukaraq, waxaa ka qayb galay Cabdirasaaq Khaliif.
Ha, shirkaasi muhiim ayuu ahaa. Shalay ayuu bilowday. Shalay markuu bilowday, Garaad Salebaan iyo Garaad maxaa la Jaamac iyo Garaad Ismaaciil ayaa meesha gaaray.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Ha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Salebaan ayaa ka horreeyey. Ilaa rag fara badan oo garaada ah ayaa kusugnaa meesha la yidhahda Tukaraq. Tukaraq marka shirkii shalay ka furmay, maanta waxaa gaaray Cabdirisaaq Khaliif oo ahaa gudoomiyihii hore golaha wakiilada ee Somaliland ayaa halkaas ka qayb galay. Shirkan waa la balaariyey, amniga iyo ayakatashiga SSC ayaa looga hadlaya, sida noqon karo amniga 45-ta xildhibaan lagu dhawaaqa, sida u howlgeli karaan. Wararkan waxay sheegayaan in waxyaabo badan laisla soo qaadi doono si looga hortago hagardaamada Muuse Biixi Cabdi uu micnaha u adeegsaday dadka reer SSC iyo jaajuusiinta faraxa badan ee kusoo qulqulaysa deegaanada SSC ee dhaqaalaha kusoo qaadanaya, sidii looga hortegi lahaa.
Sax.
Wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi ay soo gaartay lacag $3 milyan oo doolar dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gaartay dhankeeda, inay u adeegsanayso fangareynta dadka shacabka reer SSC, islamarkaana lacagaha ay saad iyo wax ugu dirayso, kadibna ay u adeegsanayso qaabka loo kala jaajuusi lahaa ama qaabka garaadada loo kala furfuri lahaa ama wejiyo kaloo kala duwan oo madaafiicda loogu hagi lahaa ayay u adeegsanayaan.
Sax.
Marka garaadadu arrimahaas oo dhan ay ka arrinsanayaan. Qof kastoo isoo dhiibayana kitaab baa la marinaya, sharciga lasoo taagaya, waa laga xaqiijinaya inuu si sax isku soo dhiibay. Kuwa kale jaajuusinta kusugan magaaladeena waa dabagala lagu hayaa oo SSC mustaqbalkooda ayahooda ka tashanaya.
Khaatumo State waa lagu dhawaaqi rabaa haddii, maxaa la yirahda, dowladda ay Soomaaliya ka hor imaado, haddii Puntland ka hor imaado, haddii Somaliland ka hor imaado, qof u joojinayo ma laha.
Kolla waa lagu dhawaaqi.
Kol waa lagu dhawaaqa mar walbaba. Marka ugu dambeyntii SSC halkaas shir weyn ugu socdo oo muhiim ah, waxaana laga soo saari doonaa bayaan anfacayo mustaqbalka SSC iyo horumarka ay gaareen iyo dagaalka ay kula jiraan, amniga qaabka noqon karo, waxyaabahaas o dhan laga arrinsanaya. Ugu dambeynna war-saxaafadeed go-an ayaa laga soo saari doonaa maanta ama beri waqti ay noqoto.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, sida aada la socotaanba, dagaalka ka soconaya Laascaanood waa uu daba dheeraaday, isla markaasna dowlada shisheeye ayaa la sheegayaa in iyaga laftooda ay qeyb kaalin mugli inay ka qaadanayaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay colaadaasi ay qeyb ay ka hurinayso, gaar ahaan inay Somaliland si weyn u taageersan tahay, isla markaana ay ka hiilisay dhanka SSC oo la sheegay in iyagu ay yihiin xoogag doonayo in dib loo soo celiyo midnimadii Soomaali weyn. Mar kale iyo Gooni aan kusoo noqdo, ciidamo hor leh ayaa waxa ay soo gaarayaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ee kasoo ruqaansanayay guud ahaan gobolada Puntland iyo weliba ciidamada ciidan beeleedyo ah ayaa halkaasi ka imaanay. Gooni, ciidamadan xagee ka imaadeen?
Ciidamadan waxay ka imaadeen gobolada SSC noocyada kala duwan. Qaybta ugu dambeysana waxay kasoo dhaqaaday Tukaraq, qaybo kalena waxay ka mid ah Buuhoodle iyo magaalooyin ku dhow dhow. Marka waxay isku soo biireen jidka weyn ee soo aada Laascaanood ayay iskula soo darsameen, ayagoo markaasi gawaarida waaraadyada ama gaarida candhamidlayaasha loo yaqaano iyo tignika fara badan wato ayay hadda kusoo wajahan yihiin. Waxayna u dhow yihiin magaalada Laascaanood, meesha lagu magacaabo diyaaradaha ayay soo gaareen, buuraha ayay hadda soo marayaan.
Diyaaradda.
Wax yar kadibna waxay soo geli doonaan Laascaanood, waana lasoo bandhigi doonaa. Marka meel walba oo isaga imaada SSC, godka Gooja Cadde ayaa ballantu tahay in lagu kala baxo.
Laakiin Gooniyow, Laascaanood ciidan uma yaraa, haddana ilaa hadda Gooja Caddan baa laleeyahay.
Ciidan uma yara Laascaanood oo ilaa hadda Gooja Cadde laleeyahay, laakiin Gooja Cadde waa sidee? Waa Gooja Cadde waa dabaq dhisan oo qaybta hoose laga degan yahay.
Si fiican.
Qaybta kore qofka soo furan la toogaanayo.
Ko.
Marka Gooja Cadde meel sahlan ma aha.
Haye.
Si fudud laguma geli karo. Waxay u baahan tahay xeeladaysi, go'doomin. Sida warkeen hore ku sheegnaba, go'doominaa jirto.
Hadda way jirtaa hadda.
Hadda way jirtaa, ha. Go'doomintaas faraha badan in la go'doomiyo oo nimankan gurmadka u imaan lahaa jidka loo galo, oo markaas irsaadka laga jaro, oo maxaa la yidhahdaa duqeynta lagu kordhiyo, oo markaas ciidamada ay dhahaan waddo aan ku baxna hana loo furo. Ciidamada Somaliland way bixi doonaan, laakiin ayagoo intaan ka cariiri badan ama ka baahi badan ay bixi doonaan. Weliba waxaa leeyahay Ragga go'doonsan waxaa kamid ah Nuux Taani iyo Faisal Botan iyo ninka la yihahdo maxaa la dhahaa Mahad Cabaashe iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah oo kasoo jeeda beelaha kale ee dego Somaliland ayaa ku jira meesha, ilaa iyo 15 sargaal oo saraakiisha muhiimka ah, taliyaha guutada koowaad, taliyaha guutada sideedaad, taliyaha guutada 10aad, midka 15aad, mid lixaad, kulli meesha ku jiraan, iyo taliyaha guud ee ciidamada meesha ku wada jiraan dhammaantood.
Xagga u baxayaan. Si fiican.
Marka inay go'doon meesha ku yihiin way dareensan yihiin, calacalkooduna wuu soo batay, laakiin waxaa dhici karto inay mar dhow ka baxaan. Waddo in nolo hanaloo furo, waan isaga baxayna Laascaanood in laga keeni doona u badan taha, ha, sababtoo jid u furan ma laha, meel walba way kasoo xiran tahay.
Inay ka dhici doonto.
Ugu dambeyn waxaan umaleynaya SSC inay guul ka gaari doonto go'doominta faraha badan ay sameysay. Muuse Biixi Cabdina oo dhiiqo lagu halageli doono sidoo markii horeba ula galay. Hadda wuxuu taagan yahay dagaalka Laascaanood, yaa mar uun iga joojiyey, yaa garaadada mar ila hadashiye, yaa mar uun waddo ii furo.
Aad u weyn. Taas xaqa ah.
Ha, waddo u furmaysana ma laha.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, waxaa intaan kusoo afbeena barnaamijkan kuwaan ku dulmeerina xalay ugu dambeeyay ee SSC. Muuqaal share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.